Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa war weyn oo fiican kasoo dhacay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Pathaan 2 oo ninka odaga ahaay Shah Rukh Khan oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, shirkada YRF na ay soo saare ay ka tahay filimkan. Saaxiibayaal, hore horta waxaa loo ogaayay filimkan inaan wax director aan loo magacaabin weli inuu sameeyo. Filimkana waxaa socotay sheekada, qoraalka sheekada ayaa socotay, saaxiibayaal. Hadda qoraaga caanka lagu magacaabo Tiriwala ayaa si toos u cadeeyey, saaxiibayaal, asagoo TV hortaagan oo la wareysanayo ayuu cadeeyey: filimka Pathaan 2 sheekada qoraalka waan soo dhameeyey, qoraalka waa soo qoray, feelkiisa waa iska soo laabuu yiri, meel ayaan soo dhigay, hadda banaanka ka ahayuu yiri. Hadda waxaan bilaabay uu yiri sheekada qoraalka filimka King oo SRK hogaamiye ka yahay ayaa hadda jadwalka koowaad ama qeybta koowaad qoraalka uu ii dhammaado uu yiri. Marka jadwalada kale, midka labaad iyo mid saddexaad, waan sii bilaabi doonaa yiri, laakiin haddeertaan Pathaan 2 sheekadiisa oo qoritaankeeda waa diyaar uu yiri, keliya in lagu dhawaaqo shootingka xilliga la bilaabayo iyo directorka filimka sameyn lahayo agaasimaha ka ahay in la ansixiyo oo keliya oo lagu dhawaaqo oo keliya ayaa ka dhiman. Laakiin Pathaan 2 hadda uma xayirna ayuu leeyahay, qoraal sheeko qoraaleed uma xayirna ayuu leeyahay, qoraalka sheekada waa lasoo gabagabeeyey ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey, ka waranaa layidhi, filimkii Munna Bhai iyo qeybta labaad Lakaho Munna Bhai oo Sanjay Dutt iyo Hero Arshad Warsi ay hogaamiyeyaal ka ahaayeen. Ka waranaa layidhi, sheekadaas markaad diyaarinaysay yaa hogaamiye ka ahay filimkaas, Sanjay Dutt mase Shah Rukh Khan ayaa layidhi saaxiibka. Ninka odaygaa marka banaanku iskeena wuxuu yidhi xilligaas, wuxuu yidhi, sheekada markaan diyaarinayay magaca liiska waxaa ku qornayo yidhi SRK ayaa ku qornayo, aa ku qornayo bis. Actor kale waa uu jiray, laakiin actorka kale magaciisa ma aan ma xasuusan uu yidhi, laakiin SRK inuu number one ahay ayaan xasuustaa uu yidhi. Kadib wuxuu yidhi sheekada markaan dhameeyey oo Munna Bhai waxaa soo baxduu yidhi in filimka Munna SRK laga wareejiyey oo Munna Bhai iyo Arshad Warsi loo dhiib ayaa soo baxduu yidhi. Muhiimadda sheekada inaa qora ayay ahayd, laakiin waxba igama gelin oo yidhi actorka laga wareejiyey iyo actorka loo dhiibay, laakiinse xilligaas SRK ayaa ku magacaabnaa filimka marka hore oo sheekada qoraalka Munna Bhai aan bilaabaya, saaxiibayaal. Marka ninka odagaa Tiriwala saddexdaas warbixin ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Pathaan 2 sheekadiisa waa la diyaariyey qoraalka, filimka King asagana, saaxiibayaal, jadwalka koowaad ee qoraalka sheekada ayaan hadda soo dhammaystiro iyo jadwalka xiga ayaan goordhow bilaabi doonaa, saaxiibayaal, ayuu yiri. Marka kolley SRK filimkiisa King sanadka dambe 2025 January ayaa shaqadiisa la bilaabaa, halka Pathaan 2na aaba la ogeynba xilliga la bilaabayo iyo xilliga kaleba, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid ah aan idii hayno ninka odayga ahay Ranveer Singh. Ninkan alla ninkan maxaa nasiib darre haysataa, saaxiibayaal. Goor dhaweed waxaan ogeyn filimkiisii Don 3 waxaa lagu dhawaaqay in 2025-ka January in la bilaabayo shaqadiisa, laakiin hadda dib ayuu usii dhacaa layidhi. Wuxuuba aada May ama June, labadaas bilood ayaa laga tuuray filimkan shaqadiisa in la bilaabi doono. Ninkan walle nasiib darra haysato, war ilaa hadda cagiis waa ku istaagi lahay hal film oo dhab intuu siiyo oo shaqadiisa hore uu ka bilaabo. Xariifkan waa uu la-ayaa. Marka ugu yaraan shan filim miya ma aqaani uu saxiixda ninkan inuu shaqadiisa uu bilaabo oo kontaraada uu galay, laakiin ilaa iyo hadda wax filan oo bilaabaya ninkan odagaa malaha, saaxiibayaal. Marka ninkan May ama June, labadaas bilood ayaa hadda loo riday, saaxiibayaal. 2025-ta May ama June ayuu ka dhacay filimkiisa in baalkii shaqadiisa la bilaabo. Marka hadiiba dib u dhac uu bilowday filimka shaqadiisa iyadoo bilaaban, hadduu dib u dhac uu bilowday, waxay u badan tahay marka inuuba xataa 2026-da inuu aado xataa daawashadiisa waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Si habda meel marba maalin.
Marba taariikh looga tuurayo qadka wuu ka baxaa filimkan, meeshaas ayuuna aadi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Salman Khan iyo Ajay Devgan ayaa ku midoobi doona, saaxiibayaal, filimka Singham Again ama Singham qaybtiisa saddex, saaxiibayaal, oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Waxaana caawin doona Akshay Kumar, Ranveer Singh, Deepika, Kareena Kapoor iyo ninka odayga ahay Tiger Shroff iyo Arjun Kapoor oo kaabalaadara iyo Jackie Shroff oo kaabalaadara ayaa caawin doona, saaxiibayaal. Laakiin Salman Khan ma la isdhehinin waa uu kasoo qaybgeli doonaa filimkan, saaxiibayaal. Laakiin hadeertan waa la caddeeyey, filimkan wuxuu qayb ugu noqonaa doorkiisa Chulbul Pandey. Filimkii Dabangg taxanayaasha ahay saddexda qeyb ayuu qayb uga mid noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka kulley taxanaha Dabangg Rohit Shetty director kama ahayn, shaqo iskuma laha, meesha iska soo geli doonaan ma ogi. Laakiin waxaan u maleynayaa in oo hadda kadib kulley la xiriiri doono filmadan Singham iyo filimka Sooryavanshi iyo bahalkii Ranveer Singh oo Simba ah iyo bahalkii Salman Khan oo Dabangg wata, saaxiibayaal, saddexdiisa taxane. Marka sidaa darteed filimkan Dabangg waxa waaye qeybtii saddexaad oo hadda ka burbureysay, Prabhu Deva ayaa director ka ahay, qeybta labaadna Arbaaz Khan ayaa director ka ahay, qeybta koowaadna Afinu ayaa director ka ahay, saaxiibayaal. Marka kulley isku directorna ma ahayn, isku sheekana ma ahayn, kulley qaabka isku soo geli doonaan kulley waan arki doonaa. Laakiin hadda waxaa cusub Salman Khan doorkiisa Chulbul Pandey inuu kasoo muuqan doono, saaxiibayaal, universiga oo Rohit Shetty Singham Again, saaxiibayaal. Warbixinada kale waxaa kamid ah aan idiin hayno, saaxiibayaal, filimka Empuraan ama Lucifer 2, saasaa u taqaaniin, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, oo ninka odagaa Prithviraj Sukumaranna uu director uu ka yahay. Isla filimkan isaga uu qeyb ka yahay hogaamiyaasha, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan shaqadiisa goordhow ayaa la amba qaadi doonaa dhankaas iyo Hyderabad, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ilaa iyo 15 maalmood oo shooting ayaa dhankaas iyo Hyderabad lagu qabanaa. Kadib waxaa laisla sii aadaa Mumbai. Mumbai bacdeen dhankaas iyo Dubai ayaa laisla aadi doonaa, saaxiibayaal. Hadda Gujarat ayaa maalin dhaweed laga soo dhammaaday oo roobab aad u fara badan ay hakiyeen, saaxiibayaal, shaqada filimka xataa. Sidaa darteed marka hadda maalmaha soo socdo iyo kuley saacadaha soo socda ayay u badan tahay in Hyderabad oo shootingka filimka Lucifer 2 oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay uu ka bilowda, saaxiibayaal. Mumbaina way ku xigtaa, kadibna Dubai ayaa laisla aadi doonaa, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2025-ta bisha Maarso meelahaas ayaa filimkan daawashadiisa ay ku beegan tahay. Qeybtii koowaad 2019-ka ayaa la daawaday, blockbuster ayay ahayd. Hadeertaana kulley qeybta labaad wax weyn ayaa laga filanaa, waxaana la rabaa inuu soo laabto Qureshi Abram Qureshi oo ninka odayga ahay Mohanlal oo magacaas uu ku jilayo filimka, saaxiibayaal. Waana gangster, waa siyaasi, nooc walba ayuuna ku jiraa filimkan, si fiican ayuuna uga xarakiyay, saaxiibayaal. Majnuu Waariyod iyo hogaamiyayaal kale ayaana filimkan kasoo muuqanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Rajinikanth filimkiisii Vettaiyan oo bahalkii hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, TJ Garafan oo director uu ka yahay. Filimkaas oo Amitabh Bachchan, Rana Daggubati iyo Fahadh Faasil iyo Majnuu Waariyod iyo hogaamiyayaal kale ay ku jiraan, saaxiibayaal. Maalintii shalay ahayd waxaa laga soo bandhigay teaser wax u eg, goosgoosna aa ahayn, teaserna ka dheer, adigu 1 daqiiqo, adigu 2 daqiiqo ku dhowaad ayay ahay muuqaalka, saaxiibayaal. Waxaana nalaku barayay xifaaltanka ka dhexeeya Amitabh Bachchan iyo ninka odayga ahay Rajinikanth, xifaaltankooda ayaana la barayay, saaxiibayaal. Meeshaasna waxaan ku aragnay muuqaalka markaan daawado, waxaan ku arkay in filimkan Rajinikanth uu ku jilayo askari xanaaq badan, caradiisa aan qarsan karin, tuuggii ama burcadkii meel lagu sheegay inuu dilo maahane oosanba soo qabanaynin. Laakiin Amitabh Bachchan meesha wuxuu isu istaagaa oo ninkan cagta cagta u saaraa waxay tahay waa sargaal dhanka xuquuqda aadanaha ee bahalkii u taagan, saaxiibayaal, oo dadka lagu xadgudbayo, Rajinikanth uu ku xadgudbayo inuu ku ciqaabo ayuu rabaa, maxkamad uu kusoo saaro. Marka kolley Rajinikanth oo dhanka Rana Daggubati iyo Fahadh Faasil dhinac ay ka taagan yihiin wareerinayaan, Amitabh Bachchanna oo bahalkii meel oo u taagan yahay cagta cagta u saarayo ayuu filimka ku saabsan yahay. Marka saaxiibayaal, kulley hadda waa isla fahanaa umaleynaa filimkan 10-ka Oktoobar marka tiyaatarada la saaro. Kulley sharaxaad badan uma baahnidiin sidaa umaleynaa, saaxiibayaal, maadaama filimkan sharaxaadiisa inta badan haddaba aad haysatiin, saaxiibayaal. Korrey teaserkaas yaroo laga soo bandhigay aad ayaana loo soo dhaweeyey filimkaas sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkaana fariintiisana waa fariin boolisa, saaxiibayaal, iyo sargaal xuquuqda aadanaha oo cagta cagta xuquuqul insaanka cagta cagta isku saaraya, saaxiibayaal. Marka Amitabh Bachchan iyo Rajinikanth oo meela, Rana Daggubati ayaa sii dhibaya ninka odayga ahay. Marka Rajinikanth maadaama dhanka kale oo Amitabh Bachchan cunaqab oo cagta cagta u saaraya, Rana Daggubatina dhinac ayuu ka dhibaa, saaxiibayaal. Marka kulley 10-ka Oktoobar ayaa filimkan la daawanaya. Kulley hal bil meelahaas Bil ka yaraaba, hal bil maxaa uu leeyahay, waa uun iska 17 maalmood ilaa 16 maalmood oo keliya ayaaba naga xigtaba. Maba dheeraba filimkan daawashihiisa, saaxiibayaal. Xoogaa waaba ila dheereedba, laakiin xisaabta markaa isku dhufsada waaba iisoo dhawaataba. Marka 10-ka Oktoobar ayaa noo ballana, saaxiibayaal, filimkan. Inta ka sokaysana kulley goosgoos kale ayaan sugaynaa oo 1-da Oktoobar meelahaas lasoo deynaya, saaxiibayaal, oo filimkan xamaasadiisa sii kici doono, asxaabay. Marka muuqaalkeenan halkaasuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaago wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.